Ruxmadan haysatay iyo waabkan ku jiray iyagaa ogaaday. Roobku markuuna helo halkii aanu ku darnayna iyagaa ogaaday. Intaba maayirka kun goor mahad baanu naqaya iyo dhallinyarta iyo wixii noo raacay iyo hay'addaba.
In badan baanu anagu bacad fadhin oon maalinkan maanta bacad fadhin. Meelaan nabadi joogina caana laguma maalo. Nabadgelyada Somaliland baana noo keento.
Waa dareenka qaar ka mid ah hooyooyinka ku ganacsada suuqa magaalada Berbera ee loo furay sariibadan cusub ee caanaha ku gadi doonaan. Munaasabadii xadhigga jarka waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka kala socotay hay'adaha laamaha dowladda iyo madax ka socotay hay'adda GIZ. Xadhigga jarka kadib waxay kormeer ay ku soo mareen qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay sariibadan caanaha oo maanta laga furay meel aan ka fogeyn sariibadii hore ee magaalada Berbera. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo sidoo kale agaasimaha qorshaynta ee dowladda hoose ee Berbera. Waxay sheegeen inay ku ganacsan doonaan goobtani ilaa 50 hooyo ah oo caanaha iibiya, islamarkaasina loo qalabeeyey oo loo dhigay qaboojiyayaal iyo sidoo kale qalabkii ay caanaha ku iibin lahaayeen.
Sariibadani waa sariibad hadda aynu joognaa, waa sariibad qaadi doonta insha Allah ku talagalka iyagu siduu yahay 50 qof oo ah dadkii caanaha ka ganacsan jiray ee magaalada gudaheeda insha Allah ku kala daadsanaa. Maamulka dowladda hoose iyo hay'adda GIZ waxay isla qaateen in dadkaasi sariibad casri ah loo dhiso oo dhulka ay ku deeqday dowladda hoose degmada Berbera, islamarkaana ay maalgelisay hay'adda GIZ. Sidaa daraaddeed maanta laga bilaabo insha Allahu tacaalaa waxaanu rajaynaynaa dadkaasina inay ka raystaan bacadkii iyo goobihii ay ku dayacnaayeen.
Mas'uul ka socday hay'adda GIZ iyo qaar ka mid ah hooyooyinka ku ganacsan doona sariibadaasi ayaa ka warramay ahmiyadda ay u leedahay dadka iyagu halkan ku iibin doona caanaha.
Suuqan waxaa la dhigay 25 tallaagadood, 25-ka tallaagadood oo loogu talagalay inay qaadaan ilaa 6000 oo litir oo caana. Labadii qof baa waxay wadaagi doonaan laba tallaagadood. Marka saasaan ugu talagalay. Kolley u malayn maayo inay jirto cid ka munaasiba caanalida dayacnayd oo maanta macnaha halkaa lagu gargaaro.
Xogyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariim Aadan Cadde iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo hadalka iska daba qaatay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay bulshada u leedahay goobtani. Waxa uu sheegay duqa magaalada Berbera inay u qalabeeyeen islamarkaasina ay ugu warhayn doonaan hooyooyinka ku ganacsan doona sariibadan oo ku taalla sariibadii hore ee Berbera.
Farxad kale waxaa noo ah mashruucani inuu ka yimi baahida dadweynaha reer Berbera, gaar ahaana hooyooyinka caanaha ay soo gudbisay waaxda qorsheynta ee dowladda hoose iyo waaxda howlaha arrimaha gudaha, arrimaha bulshada. Sidaana ay ku noqotay baahi aasaasiya inagu aynu leenahay oo aanu ka howlgallo. Maanta waxaynu halkan ugu adeegaynaa 75 hooyo oo magaalada kownayaasheeda ku kala daadsanaa, oo arkaysaan da'dooda, oo iyagoo da'daasa weli ubad korinaya oo qoysas korinaya. Waa qayb ka mid ah kor u qaadida dhaqaalaha maxalliga ah ee degmada.
Waxaynu wada ognahay, ka wada dheregsannahay hooyadani xaaladdii ay wax ku yimi jirtay iyo halkii ay fadhiyi jirtay ayaynu ognahay. Hooyo, waxaad heshay goob hooy baad heshay adigu aad iska leedahay oo ay dan guudah oo inaad ku noolaato, intifaacsato, ubadkaa ku korsato lagugu sameeyey. Waa laguu dhisay, waa laguu qalabeeyey, waxaa lagu sameeyey xanaan iyo nidaam maamul. Waxaad leedahay leedh bilaasha oo aad lacag ka bixinayn oo AC iyo marxawadahaas way kuu baxayaan. Waxaad leedahay leedh bilaasha oo tallaagadahana waa dheer tahay oo ah leydh aanay lacag kaaga soconin. Intaa waxaa kuu dheer hooyo inay degmadu iyo maamulka dowladda hoose iyo howlwadeennadu ay damaanad kuu qaadayaan waxaasi markuu kaa xumaadaba inaan kuu hagaajinno. Adiga waxa magan lagaaga yahay hooyo, hooyooyinkaa la hadlaya, waxa magan lagaaga yahay oo ay farxaddeennu ku wada dhammaystirmaysaa kow inaan ilaalino nadaafadda meesha. Joogagaa cusub waxaa lagu siiyey inaad ku ilaaliso tayada caanaha aad iibinayso oo aanad caagad iyo sufur kale aad ku shubine iyaga aad ku shubato ku ilaaliso. Tallaagadana inaad ilaalisato. Waxa u horreeya waa nadaafadda wey. Waa inay sidaa maanta nadiifta u tahay aynu nadiif u hahnaa. Waxaan leenahay qaybta fayadhowrka oo habeen iyo maalinba kuu shaqayn doontaa, mid kuu masaxa iyo mid kuu xaadha iyo mid kaa buufiyaba waxaad u haysataa bilaasha maanta u haysataa.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey adeegyadan kor lagu qaadayo dadka danyarta ah iyo ganacsiga.
Waxaa kaloo nugu mahad celinayaa runtii mashruucan maanta aynu gacanta ku hayno, inu xadhigga ka jarayno.
Oo runtii ah mashruuc wax weyn ka beddeli doona dumarkii iibinayay caanaha oo halkan ku ganacsan doona, oo runtii bannaankii ay caanaha la fadhiyeen oo cidda ka iibsanaysa lafteeda ama caanuhu ay aanay daryeelkoodii helaynin, halkanna ay ka helayaan talaagadihii, muxuu ahaaye, iyagoo laftoodana cadceeddii ay ka raysanayaan, qiimo bayna u leh. Aad baan uga mahad celinayaa.
Sariibadan cusub ee maanta xadhigga laga jaray oo aan ka dhoweyn sariibadii hore ee laga adeegan jiray ee magaalada Berbera ayaa loogu talagalay in ay ku shaqaystaan amaba ay fadhiistaan ilaa 50 hooyo oo caanaha iibiya, waana suuq cusub oo ku soo kordhaya suuqyadii hore ee laga adeegan jiray ee magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud.